Annaga sideennaba baarlamaan meel la yidhahaan joognaa oo waxaanba ku soo shaqo tagnaa waa hadal. Marka nimayo inaad hadalka naga daysaan ama idiin roonta haddii nala sii waa oon iska rabnaa. Hooyada markii la qalo oo dee cunuga cesarean ama lagu qalo ama la umuliyo, xanuunka ay markii hore martay iyo reliefka ay dareemayso inta ka dhaxaysaba, qofkii ka shaqaynayay niyad unbuu u baahan yahay san inuu la yimaade wax fiican inuu ka shaqeeyey layskuma haysto. Qofka xanuunka markuu hayo waxa ugu badan uu jecel yahay waa caafimaad inuu helo. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, madaxda Jaamacadda Banaadir, wasaaradda waxbarashada iyo golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, ka soo qaybgalayaasha sharafta leh ee waalidiinta iyo qalinjabiyaasha isugu jira, saaxiibaday sharafta badan ee halkan ka soo qayb galay, marka hore waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantoo kale waa maalin xafladeed, waa maalin farxadeed. Marka koowaad, runtii wakhtiga oo iska yar, waxaan aad u jeclaystay kelmaddayda inaan focuska ku saaro oo idhaahdo Jaamacadda Banaadir intii ay jirtayba dadka nasiibka u yeeshay inaan saaxiibka la ahaa ayaan ka mid ah. Inkastoo Doctor Maxamed Dheere saaxiibkii uu yidhi waa la waaye waayahan, laakiin mar walba available aan ahay. Allah u naxariistee Professor Cadow yaan la soo shaqeeyey oon saaxiib la ahay jaamacadda soo guddoomiye ka ah. Doctor Cismaan Aadan Cadde yaan waxaan kula soo shaqeeyey halkaas Baar Ubax, Baar Caash agteeda, isagoo jooga bis haa. Waxaan la soo shaqeeyey oon waqti dheer la soo shaqeeyey Doctor Dalmar. Waxaan arkay, hadda ku arkay meeshaas dhexe inuu ku jiray Maxamed Macalin. Allele ninkaas iskuma soo gaarin wada shaqayn jaamacadda. Markaas uu sheegaayo oo Doctor Maxamed oo aan jabhadaynta ku baxnay uu ahaa oo ARS iyo soo dhisideeda aan ku maqnay. Kadibna waxaan la shaqeeyey oon hadda la shaqeeyaa Doctor Bidey. Marka intaas horta aan sheegan karaa, laakiin waxaan ku farxay runtii oo warka maantay Jaamacadda Banaadir soo koobay dhakhtaradda carruurta iyo hooyadeedoo dhakhtaradda haweenka ahayd, labadooda iyo dhammaantiinba hambalyaan idin leeyahay. Laakiin jaamacad ajyaal u gudubtay inay tahay tusta generation. Qofka xanuunka markuu hayo waxa ugu badan uu jecel yahay waa caafimaad inuu helo. Dadkiina caafimaadka bixiya ee ka shaqeeya fieldigaasna waa iiga khibrad badan tihiin oo dee adinkaaba siiya, laakiin siintaasu qofka bukaa wax weyn bay ugu fadhidaa. Hooyada markii la qalo oo dee cunuga cesarean ama lagu qalo ama la umuliyo, xanuunka ay markii hore martay iyo reliefka ay dareemayso inta ka dhaxaysaba, qofkii ka shaqaynayay niyad unbuu u baahan yahay san inuu la yimaade wax fiican inuu ka shaqeeyey layskuma haysto. Marka hambalyadaas aan leeyahay Jaamacadda Banaadir uma baahna markhaati kale, uma baahna xayeysiin kale. Waxaad soo bandhigteen cunugiina, hooyadiina waa la dhaliyey, cunugiina waa la care gareeyey. Inta kalena inaad leedihiin anaaba og, oo kii suuxin lahaayna aad soo saartaan, kii shaybaari lahaayna aad soo saartaan. Ditoorka iyo ragga kale ee saaxiibkay Gardheere iyo waxay ku soo dareen markay weynaadaan lawyeradii u doodi lahayna waa la keenay, dhaqaalaha iyo economicska waa la keenay, veterinary-ga iyo xanaanada xoolaha waa arkay. Jaamacadda Banaadir marka jaamacad shaamila oo ammaan intaas baa idinku filan. Dee khubarada iyo odayaasha iyo akhyaarta joogtana ee runtii waa ku filan yihiinoo fieldigan waxbarashada dadkii ugu cuslaay yaa Jaamacadda Banaadir jooga. Runtii taas marka hambalyan aan idin leenahay oon mar kale iyo mar kale idinkugu celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Doctor Maxamed Xaajiya waxaan idhaha daatay war tiimkeenna hal qof ha laga hadal siiyo, marka waa nalka wada hadal siiyo. Marka waa la kaftanay jaamacadda, waxaan nidhi annaga sideennaba baarlamaan meel la yidhahaan joognaa oo.
Waxaanba kusoo shaqo tagnaa waa hadal. Marka inaad hadalka naga daysaan ama idiin roonta, haddii nala sii waa oon iska rabnaa. Marka maanta dhan waa hadli karnaa, maanta waa maalintiinnii. Hambalyaan leenahay Jaamacadda Banaadir, waalidka iyo inta soo dadaashayna. Waxaan rabaa bis hal arrin aan ku khatimo oo waayahan aad suuqa loogu soo celceliyey. Eeddaasu jaamacadaha ma leh in suuqa shaqadu uu yar yahay. Eeddaasu jaamacadaha ma leh, eeddaas annagaa iska leh, dadka dowladda joogaa iska leh, ayagaa la rabaa in loo qabsado.